Ugu badnayd ee lagu dilo hal goob, waana kuwii ugu saameynta badnaa ee uu galaafto hal weerar tan iyo 8da bilood muddada ku dhow ee dalka qeybo ka mida ay ka socdeen dagaalada culus, islamarkaana sababay khasaaraha iyo dhimashada baahsan. Follow garee oo share garee muuqaalkan, la wadaag saaxiibada ka hor intaana faahfaahinta gelin. Haddii aan ku xasuusiyo daawade, war ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeyey howlgallo qorsheysan oo ay fuliyeen ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibadooda caalamka iyo sidoo kale geesiyaasha dadka deegaanka, saaxiibada caalamka, ayay ku sheegtay dowladda federaalku weerar ay ka fuliyeen aagga Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Afcad, inay ku dileen in ka badan 50 xubnood oo ay ugu yeertay inay ahaayeen khawaariij hubaysan. Weerarada dhacay 12kii saacadeed ee ugu dambeeyey ayay dowladda federaalku waxa ay ku dhawaaqday in ay ka dhaceen maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland, waxayna sidoo kale tirada ugu dambeysay ee dhimashada ay shaacisay toddobiya waa 72dii saacadood ee ugu dambeysay ay tirada dhimashada ee Shabaab ay ka dhigaysaa, sida warkan dowladda ka soo baxay lagu sheegay, 300 oo xubnood, kuwaas oo ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale sirdoonka qaranku ay bartilmaameysadeen, waxaana sheegtay inay ku jiraan horjoogayaal sarsare oo kale ah: 1, Yuusuf Cali Sheikh oo ay sheegtay dowladdu inuu ahaa horjoogihii Shabaab ee deegaanka Fiidow. Waxay sidoo kale shaacisay in la dilay 2, Salaad Maxamuud Siyaad oo magaca afgarashadiisu ahaa Aamiin Awbaanlash waa Awbaanle oo asna ahaa horjoogihii dhinaca sakawaadka ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe. 3, Cabdikariin Nuur Guuleed Dabaashe, waxay dowladda federaalku ay sheegtay inuu ka mid yahay saraakiisha la laayay, kaas oo ahaa horjoogihii madaxa jamhadaha ee deegaanadaasi, waxaana lagu dilay deegaanka Inji ee asna ka tirsan goobaha ay weeraradu ka dhaceen. Maxamed Indhafiiq oo ahaa horjoogihii asna watay jamhadaha iyo maleeshiyada weerartay deegaanka Afcad ee gobolka Hiiraan ayaa asna ku dhintay weerarkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka. Howlgalkan waxaa iska kaashanayay xubno kala duwan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Waxay sidoo kale dowladdu sheegtay in howlgalkan lagu baabi'iyey, sidoo kalena ay dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen horjoogayaal iyo saraakiil kale, kuwaas oo uu ka mid yahay madaxii caafimaadka iyo qaraxyada ee deegaanka dhaca gobolka Mudug, islamarkaana lagu qabtay aagga Qaayib, kaas oo lagu magacaabo Salmaan Daahir, islamarkaana ka mid ah saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha dowladda iyo ciidamada dowlad deegaan waa dowlad goboleedyada gacanta u galay. Dhinaca kale, waxay dowladda federaalku ay sheegtay in weli ay daadsan yihiin goobihii ay dagaaladu ka dhaceen meydadka tirada badan ee xubnaha la laayay. Waxay ciidanka dowladda federaalka sidoo kale ay sheegtay inay la wareegeen hub iyo saanadii ay ku hubeysnaayeen, iyagoo si toosa ciidamada dowladda federaalka ula wadaagay. Dowladdu waxay sheegtay inay kaashanayso shacabka iyo sidoo kale saaxiibada caalamka, gaar ahaan kuwa diyaaradahoodu ay cirka ka taageerayaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan dalalka Turkiga iyo Mareykanka oo si toosa u garabsiinaya ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka. Waxay dowladdu mar kale ku celisay in ay u mahad celinayso shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka oo door muuqda ka qaatay dagaalada ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey, militariga Soomaaliya ayaa waxay wadeen howlgallo culus oo ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha, iyadoo la saadaaliyey in militariga Soomaaliya dagaaladoodan ay kusoo gebangabeyn karaan muddo sanada, marka la fiiriyo khasaaraha baaxadda leh ee ka dhacday ee ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada koonfurta iyo bartamaha, iyadoo sidoo kale la qiyaasay in howlgalladani ay sababi karaan in qaar badan oo kamida ragga hubaysan ee kasoo horjeeda ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa dadka deegaanka iyo dowlad goboleedyada intaba ay isdhiibaan. Waxaa sidoo kale la saadaaliyey in Dowladda federaalku tan ay ku helayso kalsooni weyn oo la xiriirta awoodda iyo quwadda ciidanka militarigu ay u leeyihiin inay iskaashi toosa ay la yeeshaan dadka deegaanka iyo inay wajahaan dagaalada noocan oo kale ah, taasoo meesha ka saartay doorkii ciidanka shisheeye ee ka badan 22,000 ee ku sugan Soomaaliya, islamarkaana dowladdu ay dooneyso in ay dalka ka saarto si loo xaqiijiyo awoodda ciidan ee ciidamada dalkan u dhashay ee Soomaaliyeed in ay si toosa ula wareegaan. Jubbaland ayay howlgalladu si toosa kaga bilowdeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo weliba militarigu ay la wareegeen tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana Jubbaland ciidankeedu ay kusii jeedaan aagga Jubbada Dhexe, inkastoo cilado siyaasadeed oo ka jira deegaanada qaarkood ayna suurtogelin in ciidankaasi si siman ay uga howlgalaan, gaar ahaan aagga gobolka Gedo oo ay ka jiraan khilaafaad siyaasadeed. Sidoo kale waxaa ayagana howlgalladu ay ka socdaan aagga gobolka Mudug oo ciidanka militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay qaadeen howlgal dhowr jiha leh, sida aagga Xarardheere oo ciidamadu ay la wareegeen ugana sii ruqaansadeen deegaano ka tirsan dhinaca aagga Jawle oo ah magaalada ayana ka tirsan gobolkaasi oo kaabiga ku haysa magaalada Xarardheere oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka militariga iyo dadka deegaanka oo kasoo ruqaansaday aagga Wisil ayaa la wareegay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, sida Bacaadweyne, Qaayib, waa Bacaadweyne, Qeycad iyo sidoo kale deegaano kale oo ku teedsan, waxaana Qeycad ay ahayd halka uu ka dhacay dagaalka ugu culus ee dowladdu ay sheegtay in lagula wareegay fariisinkii ugu ballaarnaa islamarkaana ugu saameynta badnaa ee guud ahaan ay ururadan hubaysan ay ku lahaayeen bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ayaa muujiyey kalsoonida ay ku qabaan in ciidanka militarigu ay usii ruqaansadaan dhinaca magaalooyinka kale ee ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, iyadoo la isku xirayo howlgallada xilligan hakadka ku jira ee aagga degmada Ceeldheer oo ayana ka tirsan dhinaca xuduudda Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, oo la filayay ciidankaasi inay usii ruqaansadaan dhinaca degmada Ceelbuur, balse xoogaga militari howlgallada ka bilaabay qeybo ka tirsan Hiiraan iyo Galgaduud ayaa loo halkiyey howlgalkaasi, maadaama diyaaradaha dagaalku ay duqeymo ka wadaan labada gobol, islamarkaana militarigu ay mar walba u baahan yihiin taageerada xagga cirka si loo yareeyo khasaaraha soo gaaraya ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku maqan dalka dibaddiisa, isagoo raadinaya taageerada in lasii ballaariyo ku aadan howlgallada cirka iyo dhulkale ee ka socda qeybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu la kulmay madaxda sare ee dalka Talyaaniga oo ay ka mid yihiin wasaaradaha gaashaandhigga, maaliyadda, ra-iisul wasaaraha dalkaas, iyo sidoo kale inuu madaxweynuhu uu la kulmay dhammaan saraakiisha kala duwan ee ay quseeyaan arrimaha Soomaaliya oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladood iyo sidii sare loogu qaadi lahaa taageerada wakhtigan ay u baahan tahay Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay jaaliyadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Talyaaniga oo ay iska xog wareysteen xaaladda dagaal ee ka jirta waddanka iyo sidii loo laba jibaari lahaa howlgalka ay dowladdu ugu magacdartay xoreynta gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka, iyadoo laga ambaqaadayo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dibadda iyo sidoo kale kan gudaha. Waxaa la filayaa dhanka kale in maalmaha soo aadan ay si toosa u bilowdaan howlgallada laga bilaabo gobolka deriska laha magaalada Muqdisho ee Shabeellaha Hoose, idaa ciidamada dowladda federaalka ee fadhiyada kala duwan kale laysku xiro gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Baayo Bakool iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu hore u sheegay in ay noqon doonto gobolka qabuuraha iyo sidoo kale dhimashada badan, maadaama ay iskugu aruurayaan dhammaan ururada iyo jamhadaha hubaysan ee ka dagaalamaya ama ku sugan deegaanada qeybaha koonfurta ee dalka. Waxaana la filayaa in dhowaan madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ciidamada dalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ay bilaabaan ruqaansiga ay kula wareegayaan deegaanada ay xilligani maamulayaan xubnaha Shabaab.
Militariga Soomaaliya ma jiraan ciidan shisheeye oo taageeraya, waxaana jira dadaal dowladdu ay ugu jirto sidii ay ula wareegi lahayd nabadgelyada guud ee waddanka, waana sanadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyey sanadka dagaalka iyo xoreynta waddanka. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag muuqaalkan saaxiibada. Oo ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo, ku xirnoo Dhambaalka Wararka. Shii ugu badnayd ee lagu dilo hal goob, waana kuwii ugu saameynta badnaa ee uu galaafto hal weerar tan iyo 8da bilood muddada ku dhow ee dalka qeybo ka mida ay ka socdeen dagaalada culus, islamarkaana sababay khasaaraha iyo dhimashada baahsan. Follow garee oo share garee muuqaalkan, la wadaag saaxiibada. Ka hor intaana faahfaahinta gelin, haddii aan ku xasuusiyo daawade, war ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeyey howlgallo qorsheysan oo ay fuliyeen ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibadooda caalamka iyo sidoo kale geesiyaasha dadka deegaanka, saaxiibada caalamka. Ayay.